Anigu waxaan u sababaynayaa waa laba qaybood: hablihii oo jabay oo qiimo jabay oo qiimihii ay lahaayeen ka tegey, ina reer dhalay oo nin xalaala guursanaysa marka ay yeesho aan ku qarsado, waa dhaqan aad u liita wey.
Waa hagaag. Waay. Waay.
Taas waa qodob. Waxay helaysaa mid daadihiya oo keligeed qaba oo aan naa kale la qabin. Waxay helaysaa mid aan qarin oo gacanta qabta. Guriga sii jeedaan kugu qabaya, habeenkiina waan ku imanaya, maalintii o dhanna waan maqanaya, ama maalintii baan ku imanaya, habeenkiina waan maqanaya. Anigu shakhsiyan waxaan haystaa dhaqan liita runtii. Waxaana u sababaynayaa hablihii oo qiimo jabay kow. Qodobka labaad, dhaqaalaha oo aad inoogu yar. Ninku xaas buu leeyahay, wuxuu iska damcay inuu xaas kale iska guursado. Islaantaa buuqeeda, guri noo dhis, masayrtir keen, sad keen. Awal hablaha marka lala guursado qaalin baa la bixin jiray masayrtira. Nin walibana dee dadka inta badan qaalin wuu lahaa, gurigeeda iyo reerkeeda iyo danaheeda maamulo jirtay. Laakiin maanta haddaad ku too islaanta waa guursanayaa, marka ugu horreysa horta haddaad guri kuraag jirto waad guri dhistaa kow, sad dahab ah waa inaad bixisaa. Waxaaba waxaa ka daran buuqu kaa dami maayo. Qalbiga dumarku waa muraad, muraadna hadday jabto dib uma kabanto. Gabadhaa daacadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo is-aaminkiina waxaa kuugu dambaysa maalinta aad gabadh kale la guursato. Marka anigu labadaas sababood ayaan haddaan su-aasha kusoo dhawaado u sababaynaya.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Sheekooyinkaas waxa weeyaan sheekooyinka fadhi ku dirirta in lagaga yimaado ay tahay. Ninkuna haddii aanu xiniiyo iyo xeelad uu gabadh labaad ku guursado uusan hayn, dee haba iska daaya gabadhu qarsanaya. Haddii aad xiniyaha lahayn oo aanad u badheeri karin inaad xaaskaagii koowaad u sheegtood qanciso, khaladkaasna waxaa sababaya ninku isagaa mas-uula, isagaa guriga maamulkiisa iyo hadhkiisa yahay, isagaa gabadha meeshuu dejinayo og, isagaa masaariiftu siinayo og. Marka waa inaanu odhanin gabadhii walaal waan ku qarinaya. Ma fahantay? Talabaadee meesha taale loo baahan yahay in la waadixiyaa waxay tahay tan uu abwaanku sheegay ee ah inay dumarkii lacag badan ay dalbanayaan oo masayrtira. Horta masayrtirku aslanba ma ahaba shay wanaagsan oo ay tahay gabadhu inay qaadato. Haddii ay ninkeedaas ay isku qanacsan yihiin inuu gabadh labaad guursado, gurigeeday joogaysaa. Haddii aanay ku qanacsaninna, lacagtan dilaalka ay ka qaadanaysa ninka iga rusheeda ah, taasaan horta anigu diidanahay. Laakiin mid baynu ognahay oo aan la dafiri karin: ragga maanta wax qarinaya ee gabadha labaad qarsanaya ee magaalada koonaheeda kala dejinaya ee daanta isagoo xaaskiisii ay degan tahay weyne dejinaya, xaaska labaadna daanta kale ku qarinaya, waa ragga lacagta haysta oo ma ahaba rag ka baqaya inay masayrtir $14,000 iyo taqam dahaba laga qaadayo.
Farax, waad ogoshihiin soo maaha in la idin siiyo gabadh labaad lagaa dhigo, maseyrtirna lagu siiyo, guri iyo dahabna lagu siiyo?
Masayrtir sideeya? Masayrtir anigu horaan kugu sheegay, masayrtirku waxa weeye lacagta dilaalka ah.
In lacag lagu siiyo. Haye, ma ogoshihiin ma ogoshihiin in lagu siiyo oo gurina lagu dhiso, maseyrtina lagu siiyo, gabadh labaadna lagula guursado? Soo ma ogolid?
War ninku haddii aanu xiniyo uu isku soo muujinayo uusan haysan iyo aanu gabadh labaad guursanin.
Hagaag.
Laakiin taa ah ma ogashahi inaad doonaysa inaad ha ama maya iga yeedhsiiso kaagama jawaabayo.
Waa hagaag.